Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaab iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland oo ka baxay Allah u naxariistay marxuum Mujaahid Cabdilaahi Xasan Meecaad, oo xalay ay taariikhdu ahayd ku geeriyooday 12-kii bishii koowaad 2020-ka caasimadda Hargeysa. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay shacbiga Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay halgamadii kala dambeeyey ee dalka soo maray, sidoo kalena kasoo qayb qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii iyo dowladnimada Somaliland. Waxaanu wakhtigan ka mid ahaa saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland oo ka baxayna samir iyo imaan saadiqe ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.